Mustafa Martin ma masiixiba mise waa muslim?
Nin horta dadku su-aalaha isku soo haadkaa ma jeclaa.
Adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Soonkana?
Soonka weligee ma soomin. Waxaan maanta caawa gashanay maaha taay iyo niigtay maaha, waa hugii lagu garan jiray qofka islaamka wey, qofka iimaankale weeye. Calaw waa wixii lagu garan jiray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan sitaa khamiiskii, cimaamadii iyo koofiyadii lagu garan jiray astaamaha qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto, aad meesha nii kala kiciso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan ka niqaasho ama aan wax yara falanqeeyo macnaha ninkan hadda aad arkaysaan. Macnaha ninkan waa nin weyn horta xaqiiqdii. Wuxuu kasoo muuqdaa ama badanaa lagu
Muslimiinka calow, ummadda muslimiinta waxaan faraya meel kastay joogaan, waar waajibkiina guta. Waajibka ugu weyn haddaba waa maxay, calow? Ma aha daqiiq iyo timir iyo bariis inaad ibiso. Waxa weeye shanta salaadood inaad gudato xilligooda oon qalayn, inaad soonka iyo sakada iyo xaramka intaba waajibkooda gudato, ka farxisa waalidka iyo reerkiinaba, ummadda muslimiinta.
Arka asagoo la wareysanayo meesha uu macnaha telefishinka ama meesha uu kasoo hadla Cali Xaraare ninka ay dhahaan ee wariyaha ee Minneapolis jooga. Ninkan horta waa nin caadi ahaanta kusoo koray Maraykan baa la dhihi karaa, laakiin markiisii hore ama asalkiisii hore Soomaaliya ku dhashay. Haddaba qofka biniaadamka horta ma fiicno inuu isbedelo ama dhaqankiisa uu bedelo ama diintiisa uu bedelo ama uu gaaloobo. Haddaba ninkan horta waa nin magaranaysa almost 50 iyo dhowr sanuu jiraa. Waxaa la dhahaa badanaa dhalinyartu way gaaloobaan oo ciyaalku maaragtay gaalada ay raacaan oo diintoodii bay maaragtay ka tagaan oo dee waxyaabahaas. Maxaan kala yaabaynaa haddaba 50 jirkii ayba gaaloobayaanba. Ninkan hadda aad arkaysaan waa kan isagoo khamiis qaba, macnaha aad arkaysaan. Doraatana wuxuu lahaa macnaha waad arkaysaa macnaha 20 sano ka hor, qadar dhan adugu almost 30 sano ka hor ayaa ugu dambeysay salaad dhan inuu macnaha salaado ama uu tukado ama uu fooda dhigo. Weligiiba macnaha fooda muuna dhigin inuu kufa mooyaane. Haddaba mid kale ayaa jirta oo ah, weligaa ma soontay? Wax weligiiba ma soominba, macnaha weligiiba muuna soomin. Hadday soon tahay iyo hadday soon la-aan tahay, weligeedba saan buu wax u jaqahayay un, saa weligoodba wax unbuu laqahayay un, macnaha weligii yaalihiiba muuna soominba. Waxaa la dhihi jira macnaha dadka qaar ciyaalka maaragtay ciyaalka iyaga sababta waxaa la dhihi karaa waktiga ayaa bedela, oo sababtu ay tahay cunugu markuu ciyaal yahay caqligiisu intaa uu korayaa, waxa uu ku dhex korayo waa gaalo, waxa uu dhiganayaa iskuul, waxa uu baranayaa dhaqamo kala duwan, wuxuu arkayaa gaalo kala duwan oo ciyaalkoodii iyo waxaas ayuu la dhaqmayaa oo la jaan qaadayaa cunuga. Marka sidaa awgeed haddii aan la qabanin ama aanu helin guri fiican iyo waalid fiican oo uu kasoo tooso oo lagu ababiyo, haddii aanu helin, waxa uu sameynayaa ama uu ku trend garanayaa dee dhaqankii gaalada, halkaas ayuu raacayaa oo meeshaasuu marayaa, qoomkaas ayuu raacayaa bay micnaheedu tahay. Balse ninkan maxaanu odhan karnaa haddaba? Ninkan noocaan ah waxa kale uu sameeyey xilligii waktigii Farmaajo la dooranayay, macnaha twenty maxay ahayd, 2017kii miyay ahayd, iyo hadda markii u dambeysay ee macnaha Farmaajo uu ka degahayay ee Xasan Sheekh la dooranayay, labadaba madaxweyne isku soo sharaxay ninkan. Ninka hadda aad arkaysa madaxweyne uu rabay inuu noqdo oo Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo uu rabay. Isaga ayaa afkiisa ka sheegahaya oo waraysi badan iyo dad badan oo ma garanaysaa telefishinno badan ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay maaragtay inuu macnaha Soomaaliya imaanayo oo uu noqonayo macnaha qof madaxweyne noqonaya oo u tartamaya inuu noqonayo ayuu sheegaya. Macnaha waxaad arki jirteen waa hore laba nin oo macnaha siyaasadda ku jira oo reer Maraykan ah, laakiin Soomaali caadi ahaantooda ay tahay, oo dhihi jiray kitaabka ku dhaqmi mayno. Arrintaas Soomaali badan ayaa ka hadashay oo ka gegilatay oo xataa culimmadu ay ka hadleen. Waxaana jira macnaha dad badan oo la mid ah oo dadkaas la mid ah oo maaragtay waxyaabaha ay aaminsan yihiin aaminsan. Xataa gabdho waxaa jira aaminsan waxyaabaha dadkaas ay aaminsan yihiin. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo Soomaalida ku dhex jira oo haddana aan Islaam ahayn oo Masiixi iyo balaaye iyo Kirishtaan iyo ummad diimo kala haystaa jira, oo haddana qaar kugula jira, qaar macnaha waxay kugula jiraan siyaasaddii bay ku jiraan.
Qaar shacabkii bay ku dhex jiraan, qaar dadkii, ma garanaysaa, waxbarashadii iyo meelihii wax lagu baranayay bay ku dhex jiraan. Haddana Islaam may aha, no. Waxay kula wadaagaan diirkaa iyo Soomaalinimada unbay kula wadaagaan. Way jiraan dad noocaasa, macnaha Soomaali waa laga dhex heliyaa. Waxaa jira dad macnaha ayagu gebigoodaba u abuuran baa argagixisay inay yihiin, oo macnaha ay wax argagixiyaan ama aanu nabad agtooda marin, oo waxyaabo kale aaminsan, oo ma garanaysaa dhiigoodu waxyaabo kale ku jiro. Waxaa jira dad badan oo Soomaali oo dadka cuna, way jiraan. Adiga macnaha waa laga yaabaa inaad la yaabto, laakiin dad dadka cuna way jiraan xaqiiqadii. Marka kolley ma raba inaan kusii dheeraado videogan. Tan iyo intaan ku kulmi doono macnaha videogan video lamid, waxaa kaga tegaysaa iyo amaanaan Allah. Hayla arka asagoo la wareysanayo meesha uu macnaha telefishinka ama meesha uu kasoo hadla Cali Xaraare, ninka ay dhahaan ee wariyaha ee Minneapolis jooga. Ninkan horta waa nin caadi ahaanta kusoo koray Maraykan baa la dhihi karaa, laakiin markiisii hore ama asalkiisii hore Soomaaliya ku dhashay. Haddaba qofka biniaadamka horta ma fiicna inuu isbedelo ama dhaqankiisa uu bedelo ama diintiisa uu bedelo ama uu gaaloobo. Haddaba ninkan horta waa nin magaranaysa almost 50 iyo dhowr sanuu jiraa. Waxaa la dhahaa badanaa dhalinyartu way gaaloobaan oo ciyaalku maaragtay gaalada ay raacaan oo diintoodii bay maaragtay ka tagaan, oo dee waxyaabahaas maxaan kala yaabaynaa haddayba 50 jirkii ayba gaaloobayaanba. Ninkan hadda aad arkaysaan waa kan isagoo khamiis qaba, macnaha aad arkaysaan. Doraatana wuxuu lahaa macnaha waad arkaysaa macnaha 20 sano ka hor, qadar dhan adugu almost 30 sano ka hor ayaa ugu dambeysay salaad dhan inuu macnaha salaado ama uu tukado ama uu fooda dhigo. Weligiiba macnaha fooda muuna dhigin inuu kufa mooyaane. Haddaba mid kale ayaa jirta oo ah, weligaa ma soontay? Wax weligeyba ma soominba, macnaha weligiiba muuna soomin. Hadday soon tahay iyo hadday soon la-aan tahay, weligeedba saan buu wax u shaqahayay un, saa weligoodba wax unbuu la qahayay un, macnaha weligii yaaliiba muuna soominba. Waxaa la dhihi jira macnaha dadka qaar ciyaalka maaragtay ciyaalka iyaga sababta waxaa la dhihi karaa waqtiga ayaa bedela, oo sababtu ay tahay cunugu markuu ciyaal yahay caqligiisu intaa uu korayaa, waxa uu ku dhex korayo waa gaalo, waxa uu dhiganayaa iskuul, waxa uu baranayaa dhaqamo kala duwan, wuxuu arkayaa gaalo kala duwan oo ciyaalkoodii iyo waxaas ayuu la dhaqmayaa oo la jaan qaadayaa cunuga. Marka sidaa awgeed haddii aan la qabanin ama aanu helin guri fiican iyo waalid fiican oo uu kasoo tooso oo lagu ababiyo, haddii aanu helin, waxa uu sameynayaa ama uu ku trend garanayaa dee dhaqankii gaalada, halkaas ayuu raacayaa oo meeshaasuu marayaa, qoomkaas ayuu raacayaa bay micnaheedu tahay. Balse ninkan maxaanu odhan karnaa haddaba? Ninka noocaan ah waxa kale uu sameeyey xilligii waktigii Farmaajo la dooranayay, macnaha twenty maxay ahayd, 2017kii miyay ahayd, iyo hadda markii u dambeysay ee macnaha Farmaajo uu ka degahayay ee Xasan Sheekh la dooranayay, labadaba madaxweyne isku soo sharaxay ninkan. Ninka hadda aad arkaysa madaxweyne uu rabay inuu noqdo oo Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo uu rabay. Isaga ayaa afkiisa ka sheegahaya oo waraysi badan iyo dad badan oo ma garanaysaa telefishinno badan ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay maaragtay inuu macnaha Soomaaliya imaanayo oo uu noqonayo macnaha qof madaxweyne noqonaya oo u tartamaya inuu noqonayo ayuu sheegaya. Macnaha waxaad arki jirteen waa hore laba nin oo macnaha siyaasadda ku jira oo reer Maraykan ah, laakiin Soomaali caadi ahaantooda ay tahay, oo dhihi jiray kitaabka ku dhaqmi mayno. Arrintaas Soomaali badan ayaa ka hadashay oo ka gilgilatay, oo xataa culimmadu ay ka hadleen. Waxaana jira macnaha dad badan oo la mid ah oo dadkaas la mid ah oo maaragtay waxyaabaha ay aaminsan yihiin aaminsan. Xataa gabdho waxaa jira aaminsan waxyaabaha dadkaas ay aaminsan yihiin. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo Soomaalida ku dhex jira oo haddana aan Islaam ahayn, oo Masiixi iyo balaaye iyo Kirishtaan iyo ummad diimo kala haystaa jira, oo haddana qaar kugula jira, qaar macnaha waxay kugula jiraan siyaasaddii bay ku jiraan, qaar shacabkii bay ku dhex jiraan, qaar dadkii ma garanaysaa waxbarashadii iyo meelihii wax lagu baranayay bay ku dhex jiraan. Haddana Islaam may aha, no. Waxay kula wadaagaan diirkaa iyo Soomaalinimada unbay kula wadaagaan. Way jiraan dad noocaasa, macnaha Soomaali waa laga dhex heliyaa. Waxaa jira dad macnaha ayagu gebigoodaba u abuuran baa argagixisay inay yihiin.
Oo macnaha ay wax argagixiyaan ama aanu nabad agtooda marin oo waxyaabo kale aaminsan oo ma garanaysaa dhiigoodu waxyaabo kale ku jiro. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo dadka cuna, way jiraan. Adiga macnaha waa laga yaabaa inaad la yaabto, laakiin dad dadka cuna way jiraan xaqiiqadii. Marka kolley mar raba inaan kusii dheeraado videogan. Tan iyo intaan ku kulmi doono macnaha videogan video lamid waxaa kaga tagaysaa iyo amaanaan Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelka hadda aad subscribe saarto.